Iyo xildhibaanadu dhammaantood waa mahadsan yihiin. Run ahaantii, guddoomiye, xeerkan ay soo gudbisay hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha, isla markaas ay guddiga u soo gudbisay, waxaan dhihi karnaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aasaasigu ah nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo ku taalla meel ama Geeska Afrika goobaha ugu siraaca badan marka la fiiriyo ama isku dhacu uu si joogta uga dhaco, ayaa markasta waxaa nagu xeeran duruuf dagaal ama gudaha ka dhacdo ama gobolka ka dhacdee. Geeska Afrika marka la fiiriyo ama wadamada Geeska Afrika la isku yidhaahdo oo ah wadamo aada u ballaaran, ayaa waxaa lagu tilmaamaa meelaha adduunka, waxay dhahaan Carabiga bu'ratu tawatur. Adduunka meelo badan baa jira oo uu ka jira, marka innagu meelahaasaan kuwa ugu horreeya ku jirnaa. Sidaas daraaddeed marka qaxooti iyo dad soo barakacay oo ka yimid deegaamadoodii mar walba Soomaaliya hadda ka hor way iman jireen, haddana way joogaan, berrina way imaan doonaan. Sidaas daraaddeed in dowladda Soomaaliya oo baarlamaanka ugu horeeyo iyo xukuumadda wada socda inay ansixiyaan ama shuruuc la xiriira qaxootiga ay ansixiyaan waa xaq waajiba oo lagu leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Adduunkana waa xeer caalami ah weye. Marka la fiiriyo hay-adda UN-ka, gaar ahaan qeybta UNHCR ta ama heshiiska African Unionka oo lagaga hadlaya arrimaha qaxootiga. Marka qaxooti sida la ogsoon yahay ama say guddigu ka soo shaqeeyeen, qaxooti waxaa la yidhaahdaa qof ka soo barakacay deegaankii iyo dadkii oo waddanka dibadda kaga yimid, barakacuna gudaha waaye. Sidaas daraaddeed midda innaga lanaga rabo waxay tahay in ay Soomaaliya qaadato mas-uuliyaddeeda qaxootiga, dhinaca mas-uuliyadda inay qaadato oo ay dhowrto dhammaan heshiisyada caalamiga ee loogu talagalay qaxootiga, sidoo kaleetana ay dhowrto xuquuqda aadanaha oo la xiriira dhinaca qaxootiga. Waxaa intaas sii dheer oo kaleeto, waxaan marna la ogolayn in qof waddanka u soo cararay ama waddanka u soo baxay in si xooga lagu celiyo. Intaa waxaa dheer, waxay u baahan yihiin cid walba oo waddanka timid inay hesho xuquuqdii iyo waajibaadkii uu qof kasta heli lahaa, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto nabadgelyada iyo hadday noqoto shuruucda qofkani wuxuu ku joogi lahaa waddanka, inuu safro, inuu yimaado, in loo tawfiiriyo. Marka la qaybiyo marka waxyaabaha oo ku saabsan aqoonsiga ayaa waxay yihiin wax aada muhiim u ah. Hay-adda ilaa hadda waxaan filayaa inay u baahan tahay inay dhinaca ka samayso horumarin ku saabsan dukumentiga dadka qaxootiga la siiyo oo laba qaybooda. Qayb waxaa siinaysa UNHCR, qaybta kalena waa inay siiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda qaxootiga qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka la fiiriyo marka dadka qaxootiga, dad waxaa jira ku yimaada siyaasiyiin oo isagoo siyaasiya waddankiisii ka soo cararay, kaasi wuxuu u baahan yahay xuquuq si gooni in loo ilaaliyo. Dad waxaa jira iyaguna u soo carara dhinac diimeed oo diintoodii iyo cibaadadoodii meelay ku gutaan u baahan oo waddamo kale ka soo cararay, iyo arrimaha ku saabsan bani aadamnimada, dad soo qaxay oo waxoodii iyo duruufahoodii intay dagaal qabsadeen ama ka yimaadaan ayay ka mid yihiin. Hadda waddanka waxaa jooga qaxooti lagu qiyaasay taqriiban 30,000 ilaa iyo 40,000 tirada marka la fiiriyo, oo guud ahaan Soomaaliya oo dhana marka la fiiriyo, oo ay ugu horeeyaan dalka aan walaalaha nahay ee Yeman, oo run ahaantii inagu hadda ka hor aan ku qaxnay, boqolaal kun oo Soomaaliya ku qaxeen. Marka mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dadka innaga inoo soo qaxay ee ka yimid waddamada kale oo Yemanta ugu horeyso, waxaan u baahannahay in la iska saaro xil gooni ah, hadday noqoto dhinaca sharciga, dhinaca joogitaankooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda iyo xuquuqdooda inay dareemaan oo dad aan walaalanahay oo aan darisnahay weeyaan. Sidaas daraaddeed in sharcigan la soo bandhiga maanta qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa. Hay-addan waxaa la dhahay hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha. Waa laba qaybood waaye. Waxay mas-uul ka tahay qaxootiga Soomaaliya yimaada oo ajaanibta ah, sidoo kale waxay mas-uul ka tahay barakacayaasha gudaha oo u baahan iyadana. Kolley waxaan filay qaybta labaadoo kale sharcigeeda kolley guddigu hadda kuma jirto, laakiin inay keeni waan filayaa. Marka hay-addaas in la taageerana runtii wax meesha ku jira waayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan.